Soomayna helin haa, dadka aan qancina, madaxweynaha Warsangel ha laga dhigo, ha laga dhigo Berri Samaroon, ha laga dhigo Dhulbahante. Okay, maba ahe, waxaa laga waayeyba wixii bini aadamku heshiis ku ahaa, isku darsashadii taaladii meeshii ka dhexaysay, maxay ahayd, tarabuunkii meeshii Hargeysa, khayryadii, diyaarad yar baa la saaray. Okay, maalintii 26 June ee ummadda ay wada lahayd, Soomaali Waqooyi ay wada lahayd, 26 June 1960 waaba la bedelo. Ana waxaa maqlay 18 May, macnaheeda qof fiican oo isiiya waan waaye. Waxaa la yiri waa 18 mujaahid oo laga dilay, wax saasa yaan u maqlay. Waa fiiri sida dadkii loo habaabiyey wixii dadka isla lahaa 26-kii Juun ee ummadda qabaa'ilaadka badan ee Somaliland ma wax sheeganaysa. Fiiri, shaar gaara loo tasho, waxaa la yiri wixii haye, okay, waaba ay dhimay dowladnimadii waa mujaahid, dowladnimadii waa asanam, dowladnimadii waa reer Sheekh Xisaab. Qofka hadlana kow waaba la dilay. Okay, hadda ka hor dhalinyaro oo aniga waan la kaftama, qurbahan wada joognaa badan oo afar shan aan weydiiyaan ku yidhi, okay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan dhalinyaradina reer Somaliland ma taqaanaan oo iskuulaadka ma laydinku dhigaa? Wuxuu ahaa mayde khamriiru ahaa. War kama hadlayna aflagaade, ma taqaan horta Maxamed Cabdille Xasan? Haa, waan naqaanaa. Maxaa u taqaanaa? No, waar dee gaal khamriila baan u naqaanaa oo dhilaysan jiray oo garac ahaa. Okay, ummad dhan baa jecel oo hadda calan ku qaadatay. Haddii qabiil ay noqotona qabiil ahaan u ahaa, haddii deegaan noqotona Somaliland aad sheeganaysu ku dhasho, gobolka Sool buu ku dhashay, Buuhoodle dhexdooda, dhulkii aad lahayd waa Somaliland. Maxaa diiday dadka qolo walba in maaragtay waxa ay jeclayd inta loo tixgeliyo fagaaraha khayradda looga taago? SNM ha, diyaarad ma laydinku rushay? Ha, diyaaradiina saarta. Okay, oo Dhulbahanta ha, Daraawish ma ahaydeen? Ha, sayidkiini saarta, waa Somalilander. Haye, qoladan Warsangeli, Suldaan Cali Shire, maxay soo ma ahay ninkii maxay boqortooyadii oo Warsangeli? Ha, Suldaan Cali Shire halka haba la saara taaladiisa asagoo farska wata. Qoladan Gadabuursi maxay sheegtaan? Sayid Axmed Gurey, Sayid Axmed Gurey, ha, halkaa saarta isagoo taaladiisii wato. Gabooyaaba ugu yar dadka soomaha. Waar gabooyaha maxaad ahayd? Bulco ibnu Baacuur ninkii la dhihi jiray, Bucur Bacayr, ee maxay ahayd, xoogaa wax laga sheeg sheegi jiray sixirka iyo war gabooyo Bucur Bacayr baa tahaa saarta. Okay, maxaa meeshaa ka dhalanayo? Dowlad la wada leeyahaa ka dhalanayso. Laakiin markaad kor u akhrida nidaamkii oo uu noqdo Isaaq, hoos baad u akhriday Somaliland, midig baad u akhriday SN, bidix baad u akhriday mujaahid, waadba iska aamuso meelaad fiiradaad weyday Soomaali nacayb wataa maanta urtay marka. Oo maxay shalay dowlad asi fiiri hadda Lascaano shalay la duqeynay, maanta quruxdeeda New York baad moodaysaa, laamiyada katrabiilka boodayo, geedaha la tallaalayo, ardayda quruxdooda, guryihii dib u dayactirka lagu sameeyey, calan wada buluuga meel walba boodayo, ummad isu wada qalbi furan oo isjecel. Fiiri meesha quruxda ka soo socoto, waa one year, 2 year, waa wax aad u yar oo xataa ilmo dhashay uusan ku fariisan wey. Fiiri maanta quruxda iyo waxa ka soo muuqdo. Okay, ma garaabayaan marka dadka sidaan u xisaabtamaya ee saan u dhaqmaya ee dowladnimada sheeganaya? Haddii intii lala doodo, la hor fadhiisto, la dhaho war aan wada hadalno oon kala gar qaadanno, ma gar qaadanayaan? No, ma kala gar qaadanayaan. Wixii la wada lahaa mid baa buurta u fuulayo dilayo, wixii maxay askartii madaxooga istaagayo, mid baa maxay ahayd ii sheeg xagga kale dhahayo aniga waa basaa isaa, mid baa xagga u boodayo, mid baa bahashiiba iyagin baa cadow ku noqdayba. Hadda maxaa haray? Baaqi waxaa haray maxay ahayd Awdal iyo Waqooyi Galbeed, iyo waxaa haray Togdheer oo qayba weliba iyo Ceerigaabo, Sanaag oo qayba. Intaasaa hartay.
Su-aal baan ku weydiinayaa inaan ka hadlayo.
Toolmo, toolmo walaala, soo dhow, aan dhamaystir laakiin ya. Waan soo koobi.
Su-aal baan ku weydiinayaa. In badan baad hadlaysay. Gobolkee baad adigu kasoo jeedaa?
Hay.
Adigu gobolkee baad kasoo jeedaa?
Aniga walaale reer Soomaaliyaan ahay. Waxaan kasoo jeedaa Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeellean kasoo jeedaa. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Hirshabeelle, Ma Abgaal baa tahay mise Xawaadlaa tahay?
Walaale, Hirshabeelle may, Abgaali Xawaadle midna maahay.
Ma Daarood baa tahay marka?
30 qabiil, 30 qabiil baa tag. Maxay kuu taray hadda qabiilkayga? Waan kuu sheegay.
Weydiinaysaa, ku sharaxay buluug.
Dee su-aal dad buu ku socday Isaaq
Deegaankayga waan kuu sheegay. Reer Soomaaliyaan ahay, reer Hirshabeellaan ahay, reer Hiiraan baan ahay.
Adigu may Qabiilkaaga noo sheeg.
Beledweyne. Hadda walaal waxaas waa private wey, mogtahay Hiiraan
Hiiraan kasoo jeedaa.
Dee Hiiraan hadduu kasoo jeedo Xawaadlaan, anigu gobol Soomaali.
magaalada Beledweyne ku dhashay. Okay, Hawiye, haye, Hawiyaan ahay. Okay, maxaa kaloo?
Hawiye, okay, Hawiyaa tahay soo ma aha?
War Ilaahay annagu waxna tusay bal ummaday wax nala arka marka.
Maya, dee su-aal baan ku weydiiyey. Soonin Hawiyaa ma tihid? Haadhe, dee ilaa adigaa qabiil ka hadlayo, caawa dhan reer Sheekh Saxaaq baad ku haysaaye. Soonin Hawiyaa ma tihid?
Okay, Hadde reer Sheekh Saacaawa dhiig baa u qoyan oo u yaalla magaalada Boorame, laga baaqsan karay dhalinyaro ubaxa oo soo baxdaa la dilo, xabad lagu dhuftay.
Waanu ka hadlaynaaye.
Yaa baneeyey in la dilo ilmo jaamacad iyo ilaa dugsi sare, hooyo gaajaysan ay la soo rafaaday? Intaad meel ku xirata calan Awdal State buu meel saartay, markuu cabasho xabsiga ka dhex dareemo asagoo maxay hadlay, xabad laabta dhac laysaga dhufanayo. Dhaliishaasaan ka hadlaynaa walaal.
Qasab, because naf baa go'day, dhiig bini'aadan wax ka qaadis yan.
Dhaliishii baaban kaala hadlayaaye. Dhaliishii baan kaala hadlayaayo. Carruurta horta in la dilaa waa khalad. Wixii dilayna waa in maxayda sharciga la mariyaa weeyaan, waana khasabtaasi, cid laga baryayaana ma jirto.
Ku soc.
Laakiin su-aashan aad caawa dhan ku celcelinayso, meel walba Isaaq baa iskale iyo maamulkan Isaaq baa iskale, Soomaaliya way kala tagtay, reer waliba qabiilkiisii calan buu meel saartay. Adigu nin Hawiyaa baa tahay, waxaa tiri Hirshabeellaan leeyay, waxaa tiri magaaladii caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaa tidhi anigaa iskale. Waxaa tidhi maxay ahaydeyte meel waliba maxay ahayd, Galmudug anigaa iskale. Sidoo kale reerkan Daarood waxay samaysteen saddex maamul. Jubbaland waxay yidhaahdeen oo Soomaaliya oo dhan ka dhexaysay innaga iskale. Meeshan la yidhaahdo Puntland oo maxay ahaydeyte Soomaaliya oo dhan ka dhexaysay waxay yidhaahdeen innaga iskale. Iminka waad arkaysaa in laga soo jeexay Laascaanood, laga soo jeexay Somaliland oo iyaguna ay goosteen oo maamul gooniya u samaysteen. Reer Sheekh Isxaaq markaa miyaanay iyagu lahayn oona xaq u lahayn maamul iyaga u keligoota ah oo ay iyagu leeyihiin? Miyaanay xaq u lahayn? Miyaanay ahayn maxay ahaydeyte Hargeysa iyo Burciyo Berbere iyo maxay ahaydeyte dadka reer Awdal?
Okay. Jawaabtu waxay noqon Isaaqistaan.
Aan soo wado.
Way Isaaqistaan oola bixi weyday Tolmone, way dadka kale lugaha u qaadatay.
Aan soo wado. Maya. Aan soo aan wado. Dee waaba soo wadaayay, dhegeyso. Nimankan aad adigu iminka guubaabinayso ee reer Awdal, waxa weeye reer Awdal iyagaa raalli ku ah Somaliland inay Isaaq wax la yeeshaanna iyagaa la jooga. Haddii aad maalin walba ku xagxaganayso maxay dagaal u qaadi waayeen oo xabad u qaadi waayeen oo Isaaq ula diriri waayeenna, dee diyaaru ma aha. Ama ha la dilo ama ha la daayo ama wanaag ha loo sameeyo ama xumaan ha loo sameeyo, waa dad ogol reer Somaliland, waana dad reer Somaliland. Marka ma aha adiga maskaxdaadana kuma shaqeeyaan. Haddii dil dhaco, dil meel walba wuu ka dhacaa, taa waa laga xaaltamayaa. Laakiin dadkaasi waxa weeyaan dad aan ogolayn Soomaali weyn waxa la yidhaahdo. Adigaa wata. Adigu haddaad wadato magaaladaada Muqdisho hagaaji, waxaad hagaajisaa Hirshabeelladaad sheegaysa hagaaji, Galmudug hagaaji, markaa Somaliland usoo dhaadhac. Laakiin Somaliland Gadabiirsi nimanka la yidhaahdo waxba ha soofaynina, waxba maxay ha guubaabinina. Sidaa ay ku socoto ayay raalli ka yihiin, sidaa ay ku socoto ayay ku jecel yihiin. Waa niman reer Somaliland, dumar iyo ragba way soo galaan idaacadaha, sidaa iyagaa habi ku ah, ama ha la xumeeyo ama ha la sameeyo. Marka adigu miyaanay ku hagaagsanayn inaad dhulkaaga ka shaqayso oo aad dhulkaaga nabadayso oo aad adigu Soomaalinimada heerkii adigu lagaaga baahnaa dhankaaga, caasimadii ummadda Soomaaliyeed iyo maxay gobolladii koofureedoo idil oo isdhex yaacsan oo 80 maamul goboleed kala leh, inaad taa isu keento miyaanay kaaga wanaagsanayn niman iyagu haddii ay baqayaan iyo haddii laga badan yahay iyo haddii kaleba iyagu maamulkoodaa habi ku ah oo madaxweyne ku-xigeen ka ah oo wasiire ka ah oo arrimo dibadeeda ka ah oo ayagu sidaa raalli ku ah, ama 1000 nin ha laga dilo ama 200 ha laga dilo, iyagu sidoodaa maamulkooda iyo dowladnimadooda ku jecel? Maxaad adigu maalin walba u guubaabinaysaa? Su-aashaasaan ku weydiiyey, iga jawaab.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u gubaabinayo dowladnimada Soomaaliya aan wada lahayn oo anigaan qayb ku lahaa oo adigaad qayb ku lahaa, ummadda wada lahayd, shalay intaad Xabashi u gashay yaad dumisay. Markaasaad wax baadilo waxaad dhisatay oo aan laga run sheegaynin oo la dhaho Somaliland, adigoo SNM ahaa oo soo dagaalamay oon ku ognahay. Yes, SNM nimadaadii gobolkaadii kumaada joogin, ilan dowladdii dadka ka dhexaysa way burburtay ee Soomaaliya. Dowladdii markay burburtay, aduu SNM Isaaq soocay ahayd, soo ma? SNM Isaaq sooca hadday ahayd, dhulka Isaaq waa la yaqaan, xuduuduu leeyahay. Xagga uu maxay ahayd wuxuu kala leeyahay Gadabursi, xagga wuxuu kala leeyahay Harti, xagga wuxuu kala leeyahay maxay ahayd Akishe iyo dadka maxay ahayd ka soo jeedo Ethiopia iyo dhinacaas waa la yaqaan. Dhulkaada maxay ahayd taaka aad lahayna ma gudbi kartid, taaka aad leedahayna laguma soo gudbi karo. Waay marka waxay ahayd inaad Isaaqistaan dhisataa, ama dowlad ha kuu noqoto ama qabiil ha kuu noqoto. Laakiin iyada lafteedaad ka been sheegto, waxaa tiri waxaan dhisayaa dowlad Soomaalida Galbeed oo Soomaalida maxay ahayd waqooyi oo dhan oo la dhaho Somaliland. Calan baad u samaysay oo tawxiid baad saartay. Calankii markaa u samaysay tawxiidkii saartay, maxay ahayd dadkii been baad u sheegtay. Adiga ma aha kolley dhalinyara tan umalin, laakiin adiga odayaashii qaraabada ahaydeen. Markaasa maxaa la dhahay? SNM waa muqadas, SNM waa muqadas baa la dhahay. Qofkaan SNM ahayna waa dil ama waa aflagaado ama waa xarig ama waa la sumayn. Okay, nidaamkii dowli waxaa la baarlamaani ha laga dhigo. Maxay ahayd madaxweynihii waa adiga, saddexdii xisbi waa adiga, maxkamaddii waa adiga, militariga waa adiga, booliskii waa adiga, maxay xeerlaalihii waa adiga.
Bangigii waa adiga, maaliyaddii waa adiga. Maxay ahayd, ii sheeg, baarlamaankii laysla lahaa ee dadka matalaada shacabka ahaa 82 xildhibaan weeyaan. Waxaad qaadatay 60 baad qaadatay. Okay, 60 markaad qaadato, 82-dii 23 meel soo 24 bay ahayd. Yaa ummadihii kale oo dhan 24 la siiyey. Okay, adigana waxaad qaadatay 60. Deegaan kumaada salaynin oo caqli kumaada salaynin oo cilmi kumaada marka dadkii adaaba isku diray.
Walaalow, meel baan
Aniga marka maanta maxaan rabaa?
Inaad meel kale kaadiya Dooda Ma u kaadi, u kaadi, inaad u kaadi dooda
Waan soo xidhay.
Ninkani dee reerkii wuu ku dhammaaday be.
Haa, may u kaadi inaadeer. Waxaasoo dhan waan ognahay magaciisa, waxaasoo dhan waan ognahay. Cashar baa laga bartay, Soomaali way isbaratay, qabiil walba waa diiday qabiil kale inuu dowladeeyo. Waxaan rabnaa inay la yihi gabadh waxay tiri iyagaa ku qanacsan. Ma waxaa jira qabiil Soomaaliyeed oo in xabsi lagu xiro, la dilo, la laayo ku qanacsan baa dunida Soomaaliyeed ku nool? Su-aasha ayaa ka jawaabi.
Qofka la yidhaahdo Anigaa ka jawaabaya, inanka aan u jawaabo. Horta wax qanacsanaan la yidhaahdo
Maya, Tolmani waa laga galay, waxaan kuugu dhameeyey Tolmani waa kuugu dhameeyey.
Maya,
Shalay haddaad adiga Soomaaliya dumisay, anigana maanta baadilka aad samaysatee Somaliland aan duminayaa.
Ii yara
Awdal baan kaa soo geli, SSC Khaatumaan kaa soo geli, baddaan kaa soo geli.
Ma inaad iga daayo doonta Isaaq iyo Hawiye waxa la yidhahda meesha uma soo furan. Dad masaakiinoo meel lagu laayay baan usoo furtay. Dooda iga duwinina.
UK hadalkaysii.
Inaad labadiinaba dooda iga duwina, fiiri.
Maya, kaama duwina.
Dooda ha duwina.
Hadalkaysii.
Wax Isaaq la yidhahdo, wax baalki la yidhahdo ma jiraane. Dadkan masaakiinta xabsiga ku xiran ee la laynayo ee la laayay ee maxaabiista ha laga hadlo. Soomaalida dulmi jecela, horta ha laga hadlo dadka maxaa lagu laayay. Dood waa halkan.
UK, haddaad hadalka na siinaysana na sii, haddii kalena nagu demi. Waayo ninku hal saac
Dee sii daayo hadal ka hadlo dadka meesha lagu daayo. Waxaa soo isaguna Soomaaliya
Dee waa laga hadlayaaye, ninku hal saac buu hadlayay, waxna maad odhanayna kolkaad aniga ay aragtay.
May, anaa ka joojiyeyba hadda waan maqnaa.
Maaha inaad igu shito.
May, hadda waan maqnaa, anaa ka joojiyey.
Dee haddaad maqnayd, haddaba aan inanka su'aalo badan buu i weydiiyey, aan u jawaabo, deetana aan usoo dhaadhacay hadalka iidda inaad tahay caburine. Waxa weeye inanku
Markuu caburina xaqiiqda ka hadal, waxa meesha ka dhacay ka hadal, ku caburinaya eedayne.
Dee hal saac buu inanku hadlayay oo igu socday.
Ku soco.
Aan hadalka haysto bisinka e. Waxaan kuu sheegayaa horta inankow walaal, nin Hawiyaa baa tahay. Waxaad tidhi SNM waa muqadas baad tidhaahdeen. Waxaad goosateen maamul idinkaa saddexdii xusbile, madaxweynihii idinkaale. Adigu nin Hawiyaa baa tahay, saddex maamul goboleed baad leeday. Waxaad samay caasimadii ummadda Soomaaliyeed waxaad tidhi anigaa iskale, waan kuu sheegay. Waxaad tidhi maxay eedeysay meeshan kaleete ee Galmudug anigaa iskale, waan ku arkaa. Waxaad kale oo tidhi maxay eedeysay meeshan kale Hirshabeelle anigaa iskale. Intaba waan kaa dhegaystay. Adigu magaaladii caasimadda waxaad tidhi dad baad meel ku caburiseen, dad baad laysaan, dad baad xag magaalada Muqdisho maalin yoom dad baad ku dishaan. Hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd baad dhacdeenood ku qaadateen magaalada Muqdisho. Dad baad guryahoodii qaadateen, ilaa Soomaali oo dhan bay ka dhexaysay. Laba Cali ismay weydiinoo cidaad ka raali gelisay iyo cidaad hantiyahoodii u soo celisay iyo cidaad tidhi dhibaatadaasaan Soomaali ku sameeyo, hantidii Soomaaliyeed iyo bangiyadii iyo wixii yaallay oo dhan baan la baxay, ma jirto. Ma aragtid waxa ka dhacaya iyo ummadda aad maalin walba ku qarxinayso magaalada Muqdisho, dhallaanka aad ku dhammaynayso, dhibaatada ka dhacaysa, dadka la xidhxidhayo, kuwa la jir dilayo. Oromkii Itoobiya oo yimidood aniga igu caayaysay magaalada Muqdisho ina 20 jira ayaad ku dishay badda xeebta Liido. Waxaa oo dhan kuuma muuqato. Waxaad halkan maalin walba la soo fadhidaa reerkaa Gadabiirsay inaad kiciso oo tidhaahdo waa la laayaa, waa la dilaa, sidanaa sidii la doonaa laga yeelaa. Waxaad tidhi Soomaali waxay wada haysataa hub, iyagu hub ma haystaan. Hadday iyagu diideen oo ay yidhaahdeen ama ha la dilo ama ha la daayo, sidayadaasaanu raalli ku nahay, maxaa adiga ku gubaya? Waxa adiga ku wada oo aad doonayso dabka adiga kugu shidan ee koonfurtan gubanaysa ee bilaa maamulka ah ee hooyooyinka lagu laynayo ee hablaha maxay dayta nimankan 30,000 ee Afrikaanka ah ay fadhiyaan ee waxaan ku idhi dhalan rogayba dhalankii Soomaalida oo caruuraha ku dhalaya oo ku tarmaya oo aadan doonayn inaad waxba ka qabato, reer Gadabiirsaya oo halkaa jooga oo iimaankaasu qanjaha ku jooga Somaliland oo madaxweyne ku-xigeen ka ah oo waxaan ku idhi ka wada ah, maxay ahaydaytay, wasiirra ka wada ah oo sidoodaa raalliga ku ah, waxa aad dabka ula doonayso waa khalad. Waana niman reer Somalilaana, mana doonayaan. SNMna waa muqadas haddii la yidhi, adiguba USC baad la baxday. USC na waa muqadas baa tiriyo, ilaa baarlamaanka ay kuu fadhiyaan kuwii gaandhariyada ahaa Ee USC kasoo dagaalamay, Caydiid halyey baad u haysataa. Ninka la yidhaahdo ee odayaasha Muuse Suudiyalaxow wuxuu kuu yahay boqor. Ninka kale ee maxay aheedatay odayga Cabdi Qaybdiid wuxuu kuu yahay lama taabtaan. Wixii dhammaantood maxay wada gaandhariyada ahaa dowladnimaad ku sheegtay. Kolay shaar dowladeedaad usoo xidhiyo, kolaad mid Shabaab usoo xidhaba, intaba dowlad baad ku sheegtay. SNMna waxaad leedahay waa khalad.